Magaalada Cape Town ee wadankaasi South Africa ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo dadka Soomaalida ee ku sugan magaaladaasi ay kaga hadlayaan sidii ay u mideyn lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa, islamarkaana loo xadidi lahaa, islamarkaana looga warqabi lahaa xaaladaha adag ee soo wajaha dadka Soomaalida ee ku dhaqan South Africa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa wadankaasi nooga soo diray Maxamed Axmed Siyaad.
Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen golaha dacwada Albayaan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dalka Koonfur Afrika iyo wakiilo ka socday bangiga Albaraka qaybtiisa Koonfur Afrika. Kulankani oo lagu qabtay markaska Al Sunna ee ku yaala xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay ee Bellville ayaa waxaa muhiimadiisu ahayd sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaalida dalka Koonfur Afrika iyo weliba sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha ganacsi iyo waxbarasho ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaabka marka aan u ganacsanhayno haddaan Soomaali nahay South Africa, tii primitiveki unbaad waxaad moodaa inaan hal qodob ka soo hormarnay. Waxa uu hadda wadaadka ka sheekeynayey iyo fursadaha iyo jaanisyada jira iyo sida loo baahan yahay waddanka aan ku dhex nool nahay iyo inaan shuruucdiisii iyo ola jaan qaadno, aad baan uga fognahay. Waxaad moodaa nin walbo in guntin yaroo asaga uu kuushada ku wato uu la ordihayo almost 20 years. Dadku inay cooperative samaystaan, inay shirkado yar yar samaystaan oo ayan caag iyo kab iyo un ka daba ordin ee ay la jaan qaadaan ganacsiga iyo waddanka ka jira. Waxaa na garbaduubaya nin walba keligiisu gooni u ordahaya, ninna meel lama gaarayo. Ma ahee system adduunka maanta uu ku ganacsadaa jirta. Ninka dhalinyarada ahaa yaa faahfaahinteeda idin haya. Wax kaa lumayaa ma jirto. In afar afar iyo shan shan waa ree hebel kolleyba kuma kala tegayne, in hataa ree hebelkii ree hebelnimo intay isugu tudaan, haddii la helo afar shan kambani oo Soomaali oo ree hebel ka wada kooban, berritana wax isku darsado wax weyn noqda. Communitieska waddanka degan waa qaabkaasay ku wada dhisan yihiin.
Haddaa ibdaaca maxaan kusoo sheegnay? Ruuxa mubdica ah ee noloshiisa horumarin kara, ganacsigiisii hore u wadi kara, ee hal abuurka iskale, maxaan kusoo sheegnay? Ya waa tacriif, anaa tacriifiyey. Waxaan kusoo sheegay waa ruuxa kani waa waxaan ku mithaalinay takabaanka, sooma ahayn? Hangarka waxaa loo isticmaalayay dharka. Ruuxa u isticmaali karo waxaan dharka ahayn oo dhowr waxyaabood ka dhigi karo, ruuxaasa waxaan dhihi karnaa waa creative, waa mubdic.
Annaga hadda dad badan oo qoysasaan nahay. Nin walba waxa waaye dadka waddankan waxay ku nool yihiin locationo iyo meelo ay asaasi ku nool yihiin. Xagga arrinta dhanka muxuuha ee deegaanka ayay maaragtay noogu fiican yihiin. Deegaanka lacag kama baxdo, qoysaskooda meel iska degan firiye, noloshii maalinta soo raadiyaan. Annaga laakiin noloshiina waa raadinaynaa. Waxaa kaloo noo dheer gurigi inaan 5000, 6000, 7000 ka bixino.
Waxaa iska haysataa ilmo Soomaaliya, locationkaa tagtid ba ilmaa jooga, ama laba ilmaa jooga ama shan baa jooga. Haddii la ururiyo Soomaalida noocaasa, waxaan dhihi karaa malaha show boqolaal way ka badan tahay ilaa locationada dhan markii lasoo ururiyo. Dadka noocaasa bal ha loo booqdo oo ayana systemka ha lagu daro. Taas maaragtay mid baan dhihi lahaa.
Horta islaamku ha noolaadaan ka bilaabaya. Dadka islaamka oo dhan ha noolaadeen, ha israaceen. Soomaaliyana ha noolaato, ha israacdo. Hal mar keliyatood noo istaagtaan baad guryo iyo magaalada inaad macalina noo keentaan, bal dadka tuulooyinkana aad aadaan, dadka islaamka ee Soomaalidana aad soo fiirisaan, waxaad u qaban karaysaan aad u qabataan. Taasaan maaragtay idinku kordhinhayaa Albayaan. Waadna mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka South Africa, Sheekh Shahiid Ciise, waxa uuna yidhi:
And I think one of our other challenges that we have is that we are part of this country, we are part of its people, we are part of its business, we are part of its NGOs, welfare sections, we are part of this government.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay ugana warbixiyey waxa uu ku saabsanaa kulankani Sheekh Maxamuud Adar.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu waslamu ala rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Aad baad u mahadsantahay, Geelle. Kulankan saad arkaysay wuxuu ahaa kulankii shanaad ee boardka ku qoran. Taa macnaheedu waxaa weeye afar kulan oo ka horreysaa jirtay, sanadkiiba mar baa la qabtaa. Kow, in laga doodo, bulshadu ay ka doodo caqabadda kajaaliyad ahaanna haysata annaga, inaan ka doodno si aan uga diyaarino xal aan kaga gudubno caqabadaas. Qodobka xiga waxaa weeye annaga Qolada qaban qaabisa hawshan ee Albayaan inaan dadka tala ka helo dhaliilaha aan leenahay. Warqadaha la qaybiyey waad arkaysay, waxaa warqadaha ku qoraa shirka qaabku u dhacay, waxa iyaga u muuqda, mulaaxadaadkooda, dhaliilaha ay annaga naga arkayaan, waxyaabaha inaan iska saxna ay jeclaan lahaayeen, muxuu ahaa talooyinka ay arkayaan aan soo kordhino, waxyaabaha inaan iska dhinna ay ku talinayaan. Waxaa ka mid a in aan ka faa'iidaysano khibraadka iyo waayo aragnimada ay leeyihiin dadka aan la noolnahay waddankan, waxyaabahayna dheer yihiin sidii ganacsiga loo horumarin lahaa. Waxaa nagala soo qaybgalay, saad arkaysay, bangiga Albaraka oo bangi weyn oo islaamiya ah oo leh ku shaqeeya systemkan aan ribada ahayn, ku shaqeeya habka maalgashi ahaan Soomaalidu ay uga faa'iideysan karto, habka guryaha lagu dhiban yahay. Waa ogtahay qofka guriga kira laga qaadayaa hal sano, yani 3 sano, 4 sano, 5 sano kiradii laga qaadaya, marka dambe guri baa lagu iibsanayaa kale buu ninkii mulkiilaha guriga ku iibsanaya, weli Soomaaligina kiradii buu sii bixinaya. Dadka hantida haysta fursadaha noocaas uga faa'iideysan karaan waan keennay.
Maxamed Axmed Siyaad, Kalsan TV, Cape Town, Koonfur Afrika.